Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay furmaha hore ee dagaalka, waxa uuna markaani uu tegayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo xilligaani ama xilligan wixii ka dambeeyaba uu ka hagi doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad oo uu dib u bilaabi doono. Ha yeeshee waxaa jirta saddex qodob oo saameyn ku yeelatay bulshada iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhacay xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wixii ka dambeeyey ayayna dhaceen markuu kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb oo uu soo baneeyey furmihii dagaalka iyo sidoo kale waktigii uu halkaasi uu kusoo baneeyey ciidamada. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa ee soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kadib ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle wuxuu markaanu qorsheynayaa, sidii aan idiin sheegayba, in uu dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab halkaasi uu ka dardargeliyo, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana uu ugu horreynba tegay halkaas wafdi hordhac ah oo madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweyn doona, waxaana qeyb ka ah askarta ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano, iyo sidoo kale saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa jirta saddex qodob oo saameyn ku yeelatay madaxweynaha Soomaaliya kolkii uu kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasina uu ka hagayay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kooxda looga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan, ha yeeshee ee dowladdu dib ay kaga soo baxday. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dib kaga soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, wixii ka dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan oo ay madaxda u tahayba dagaal beeleedyo aada u qaraar, kuwaasi oo dad badani ay ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo hadda la damila-yahay dagaal beeleedyada ka aloosan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Labaduba waxaa ka taagan dagaal beeleedyo qaraar, kuwaasi oo ay hubka isku qaateen beelihii wada deganaa. Waxaana ugu daran deegaanadii ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay iska kaashadeen in laga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab, iyo sidoo kale deegaano badan oo aan ka fogeyn magaalada caasimadda u ahaa gobolkaas ee Dhuusamareeb. Waxaana hal maalin dhimatay dagaalkii ugu badnaana ku geeriyooday dagaalkaasoo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale 70 qofood oo dadkii dagaalamay ah. Sidoo kale waxay dhaawacyo kasoo gaareen dagaaladaas dad 100 qofood ku dhow. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa taagan dagaal beeleedyo qaraar oo maanta ayaa ugu dambeysay meel aan ka fogeyn magaalada Cabudwaaq waxaa lagu dilay saddex rag ah, kuwaasi oo aana qabin loo dilay. Dadkii dilkaasi geystana waxa ay usoo laabteen magaalada Cadaado ay kasoo jeedaan, sida wararku sheegayaan. Geesteeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo qeyb ka ah meelihii ay ka bilowdeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab loogana saaray deegaano badan, iyana waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo qaraar oo xitaa halkaasi waxaa lagu dilay sarkaal muhiim ahaa oo dowladda Soomaaliya halkaasi geysay inuu kala dhexdhexaadiyo dadka halkaasi dhiiggii iskaga daadinaya. Ilaa iyo iminkana waxaa dadkaasi ku dhex jira ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale kuwa ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Welina ilaa iyo iminka ma jirto xiisadaha halkaasi ka aloosan iyo dagaal beeleedyadaasba xal waaro oo laga gaaray. Waxaana socota waanwaan ay maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelleba ay wadaan oo ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dadka dagaaladu halkaasi ku dhex marayaan. Qodobka labaad ee dowladda Soomaaliya saameyn ku yeeshay lana doonaya markan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badani uu ka bedeli doono waxay tahay soo laabashada iyo kasoo bixitaanka goobihii ay dib u qabsadaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday dagaallo iyo duulaalna aada u xoogan, kuwaasi oo looga saaray kooxda Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan, kuwaasoo ay kamid yihiin deegaanada iyo degmooyinka koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi ugu horeyso magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo deegaano ku teedsan magaaladaas. Waxayna sidoo kale koonfurta Mudug kasoo baxeen Caad iyo Camaara iyo degmooyin kale, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo baxday markii ay halkaasi ay ku dhinteen saraakiil iyo askar muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale intaas oo keliya maahan dadka dhintay, ee waxaa dadka dhintay qeyb ka ah oo dagaalkaasi ku naf waayey askar ka tirsaneed ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo iyana caawinayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Waxayna qeyb ka qaateen ama sidoo kale ayba ahaayeenba muggii ugu xooganaa iyo sidoo kale dhiig dhaqdhaqaaqiya ciidamada xoogga dalka, maadaama ay inta badan yaqaanaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ha yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa si fudud ku qabsatay deegaanadii ay dhiigga badani ku daateen, sida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba muhiimad weyn u leh, maadaama halkaasi la aaminsan yahay inay ku jiraan ceelal shidaal iyo sidoo kale Goobo muhiim ah oo maamulka Galmudugba ilaa iyo iminka ka maqan. Kuwaasi waxay qayb ka yihiin meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo baxday. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani la filaya inuu cashar ka fisho waxa ay tahay ama uu cashar ka bartaba waxa uu yahay dhiiragelinta ciidamada iyo sidoo kale muraaljabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la soo dirsay kolkii ay halkaasi ay qabsadaan ama sidoo kale deegaanada ay qabsadaanba. Kooxda Al-Shabaab ayaa markasta waxa ay weerartaa deegaanada iyo fadhiisimada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay dowladda kaga dhinteen askar iyo saraakiil muhiima oo ka tirsanaa ciidamada iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka oo dagaalkaasi ku qurbaxay. Markii ay dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerarkooda uu ka dhacay ama ay weerar ay ku ekeeyeen kooxda Al-Shabaab magaalada Coosweyne ee gobolka Galgaduud, wixii ka dambeeyaba askarta dowladdu ma haysan wax niyad ah iyo sidoo kale moral wanaagsan oo kaga hortegi karaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxay haystaan dagaalyahanadooda qaacida dagaal iyo sidoo kale dhiirigelin aada u xoogan, waxaana loo sheegaa askarta dagaalka kula jirta ciidamada xoogga dalka inay jannada toos ugu hoobanayaan oo aysanba ka istaagin. Ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ma helaan dhiirigelin iyo sidoo kale dardargelin xoogan oo dagaalkaasi ay ku wajihi karaan kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay keentaa in kooxda Al-Shabaab ay markasta weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku qaado fariisimaha iyo sidoo kale furmaha hore ee dagaalka oo ay ku wajahaan ciidamada xoogga dalka. Markii xukunka taliska guud ee ciidamada militariga Soomaaliya loo magacaabay Ibraahim Sheekh Maxamudiin, ilaa iyo iminka ma jirto wax waanwaan ah iyo sidoo kale dhiirigelin ay ciidamada xoogga dalka ay helayaan, waxaana la aaminsan yahay inay gebi ahaanba gadoodeen ciidamadii weerarka ay ku ekeeyeen Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Coosweyne ee gobolka Galgaduud, kuwaasi uu ahaa ciidamada Gorgor. Ilaa iyo haatana aysan dowladda Soomaaliya meel ku sheegin halkii uu ku dambeeyey sargaalkii hogaaminayay ciidamadaas ee taliya Shahma Cabe. Ilaa iyo hadda waxaa ka quustay ninkaasi eheladii iyo qoyskii uu kasoo jeedayba. Lamana oga inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashar ka baran doono tillaabooyinkaas dhacay iyo dhibaatooyinkaas bulshada saameynta ku yeeshay, sidoo kalena dowladdiisaba saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana la filayaa tillaabooyinka xigi doona uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan oo iminka doonayo inuu dib markale kaga bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka doorbiday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.